Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi, amaa bacdu. Maanta halkan waxaan ka bilaabaynaa, haddii alla yidhaahdo, dersi ku saabsan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka barashadiisa iyo barashada Qur'aanka fasirkiisuna waa shay muhim ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariga ku taalla min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan, wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idin khayr badan qofkii Qur'aanka barta, dadkana bara. Barashada Qur'aanka waxaa soo gudagelaya lafdigiisa oo la barto iyo macnihiisa oo la barto. Labada shayna shayga muhiimsanu waa in macnaha Qur'aanka la fahmo, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey in la fahmo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab." Kitaab waaye Qur'aanku aan soo dejinnay Nebi Maxamedow, oo xaggaada aan u soo dejinnay oo la barakeeyey. Maxaa loo soo dejiyey? Aayaadkiisa dadku say ugu tadabburaan Qur'aanka. Tadabburulkalaamna biduuni fahmi macaaniihi laa yumkinu, sida Sheikhulislaamba uu yidhi raxmatullah caleyh. Qur'aanka ama kalaamka in lagu tadabburo oo loo fiirsado macaanidiisa waxa ku saabsan la dhuuxo, ayadoon macnihiisa la fahmin suurtagal maaha. Marka Qur'aanka macnihiisa in la bartahay waa shay muhiim ah. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu kusoo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, af carabiguuna ku hadlaayay nebigu, carabigu yaqaanay, ummaddii nabiga la joogtana calayhi salaatu wasalaam carabiga yaqaaneen. Saa darteed Ilaahay wuxuu u doortay Qur'aanka luqadiisa in laga dhigo luqad carbeed. Ilahay wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun." Innaa anzalnaahu, waa soo dejinnay Qur'aankii, qur'aanan xaaluu yahay, carabiyan carabi ah, lacallakum tacqiluun. Maxaa Qur'aanka carabi looga dhigay? Lacallakum tacqiluuna, saad u fahantaana carabi looga dhiga Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Daabigii iyo dhaqankii saxaabaduna wuxuu ahaa inay Qur'aanka markay baranayaanba ay la bartaan tafsiirka Qur'aanka ay la bartaan. Taabiciga la yidhaahdo Abi Cabdiraxmaan Assulami wuxuu ka warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillaahi ibni Mascuud iyo saxaabadii qaarkood annahum kaanuu idaa tacallamuu min annabiyi sala allahu caleyh wasalama 10 aayaatin lam yujaawizuuha xataa yatacalamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. Waxay ahaayeen kuwa hadday bartaan oo nabiga ay ka bartaan calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood, aan dhaafi jirin aayadaha 10-ka ah ilaa ay bartaan waxa ku sugan oo cilmi iyo camal ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ahaa Cabdullahi ibni Cabbaas oo ilmaadeerka ahaayeen, markuu u ducaynayay waxyaaba ugu duceeyey waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tafsiirka baro. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiila." Ilaahu ta'wiilka baraa ku jirta ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ta'wiilkuna waa tafsiirka. Ilaahu tafsiirka bar. Haddaan tafsiirka barashadiisu uusan muhiimad lahaynna, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan uguma duceeyeen. Marka tafsiirka Qur'aanka in la bartaa hu muhiimad fara badan ayay leedahay. Waxaan marka bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaana ka bilaabaynaa meesha Qur'aanka uu ka bilowdo oo Faatixa ah iyo kor iyo Suuratulbaqara. Qur'aanku meesha dadku in badan markay xifdinayaan ay ka bilaabaan oo Suuratu Naas iyo Qul acuudu birabbilfalaq iyo halkaas ah waa u dhammaadaa mahana kama bilowdo. Laakiin maadaama suuradahaasu ay suuradihii gaagaabnaa yihiin ayaa dadku markii Qur'aanka ay bara tagaan halkaas ka soo bilaabaan. Wa ilaa Qur'aanku wuxuu ka bilowdaa Suuratulfaatix uu ka bilowdaa, waxaa ku xigta Suuratu Albaqara. Waayahay, waxaan marka ka bilaabaynaa Suuratulfaatixaan ka bilaabaynaa. Suuratulfaatixa magacyo fara badan ayay leedahay oo loo sheegaa. Magacyadaas waxaa ka mid ah Alfaatixa in la yidhaahdo, waxaa kaloo ka mid ah Ummulqur'aan, waxaa kaloo ka mid ah Alruqya, waxaa kaloo ka mid ah magacyadeeda Asabcu Almathaani, waxaa kaloo ka mid ah magacyadeeda Alsalaah iyo Alqur'aan Alcadiim. Intaba waa lagu magacaabaa iyo magacyo kaleba, aaday u magacyo badan tahay. Suuratulfaatixa waxay ka mid tahay Qur'aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka ku sugnaa, sida saxiixa ah. Qur'aankuna wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani. Qayb ka miduhu waa maki, qayb ka midana waa madani. Waxaana maki iyo madani laga kala wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam intuusan kasoo hijroonin magaalada Maka, Qur'aankii nabiga kusoo degay waa maki. Qur'aankii nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday kadib soo degay oo intiisa badnaa magaalada Madiina kusoo degana, isna madaniyaa la yidhaahdaa. Suuraddan marka Suuratulfaatixa ah, culummadu say u badan yihiin waxay dhahaan waa makiya. Waxay ka mid tahay Qur'aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam nabigu intuu magaalada Maka oo ku sugnaa. Qaarkoodna waxay dhahaan waa madaniya oo waxay kusoo degtay magaalada Madiina.
Qaarna waxay dhahaan nasalat maratayni, maratan bimakka wa maratan bilmadiina. Laba maray soo degtay, marna Makay ku soo degtay, marna Madiinay ku soo degtay. Waayahay, aayadaheeduna waa 7 aayadood bilaa khilaafin, markii laga reebo wixii laga soo guuriyey ninka la yidhaahdo Xuseen Aljucfi oo 6 aayadood ku sheegay. Wa ilaa laakiin culimmadu say u badan yihiin, markii ninkaa laga reebo, waxay leeyihiin aayadaheedu waa 7 aayadood, 7 aayadooday ka koobanta. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u yeelay fadaa'il dheeraad ah iyo waxyaabo ay kala gaar tahay suuradaha Qur'aanka oo kale. Fadaa'isheeda wax ka mid a ayaan tilmaamaynaa. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam ou suuraddan ku sheegay inay tahay acdamu suuratin fi lqur'aan, Qur'aanka suuradda ugu weyn inay tahay suuraddaani. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Saciid Ibnulmucalla oo saxaabadii nabiga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, nabiga wuxuu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma waana ku baraynin acdama suuratin fi lqur'aan qabla an akhruja min almasjidi, intaana masjidka ka bixin. Kadibna markuu nabigu baxayay ayaan xusuusiyey, uu yidhi, warkiisii iyo ballanqaadkii nabiga uu ballanqaaday oo ahaa inuu acdama suuratin fi lqur'aan oo uu ii sheegayo intuusan masaajidka ka bixin. Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waayuu yidhi suuraddaas. Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaarigaa soo saaray xadiiska. Waayahay, waxaa kaloo fadaa'isheeda ka mid ah suuraddan inay tahay suuraddaani laba nuur oo nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam cid la siiyey aysa jirin nuur ka mida inay tahay. Waxaana kutusaya xadiiskii saxiixa ku jiray oo Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu leeyahy, Cabdullahi bni Cabbaas: baynamaa Jibriilu qaacidun cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalama samica naqiidan min fawqihi. Xilli Jibriil uu nabiga agtiisa joogo calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu maqlay jiiqjiiq samada ka yeeraysay korkiisa. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, fa qaala, wuxuu yidhi Jibriila dhahayee: haadaa baabun min asamaa futixa alyowma lam yuftax qatu ila alyowma. Waxaani, Maxamedow, waa albaab samada ka mid ah oo maanta la furay, maanta ka horna aan weligii la furin. Waxaa ka soo dego, yidhi, malag. Markaasaa malakul Jibriil wuxuu yidhi: fa haadaa malakun nazala ila alardi lam yanzil qatu ila alyowma. Waxaa ka soo degay samada shanqartana iyo albaabkeeda la furana waa malag aan weligii adduunyada u soo degin. Fa sallama, waa uu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi marka malaggii: abshir binuurayni uutiitahumaa. Nabi Maxamedow, waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo adiga lagu siiyey, labadaasoo lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, nabi adiga kaa horreeya aan la siinin: faatixatu lkitaab wa khawaatiimu suurati albaqara. Faatixatu lkitaab waa suuradda suuratu lfaatixe iyo khawaatiimu suurati albaqara iyo aayadaha Baqara lagu gebagabeeyey. Lan taqra'a bixarfin minhumaa ilaa cutiitahu. Labadaas nuur waa lagu siinaa mid walboo ka mida oo aad akhrido labada qayboodoo laguu sheegay. Waayahay, fadaa'isheeda waxaa kaloo ka mid ah inay tahay tuf midda ugu anfaca badan. Abu Saciid saxaabiga la yidhaahdo xadiiskiisa sida ku jirtaba oo Bukhaariga iyo Muslimkaba ku yaallay. Suuradda marka Ilahay wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa lagu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim iyo basmaladu waa maxay? Culummadu waxay isku waafaqsan yihiin bismi illaahi araxmaani araxiimta dhexda uga jirta suuratu Namli inay tahay suuratu Namli aayadaheeda aayad ka mid a, qayb ka mida inay tahay ayay isku waafaqeen culummadu. Innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim inay tahay aayaddaas innahu min Sulaymaana ka bilaabanaysa qayb ka mida bismi illaahi araxmaani araxiim. Middaas wixii ka soo hara culummadu waa isku khilaafaan. Qaarkood waxay dhahaan ka mid maaha Qur'aanka ama suuradda lagu bilaabay ka mid maaha inay dhahaan. Waa aayad si gooniya loo soo dejiyey, looguna talagalay in la barakaysto, suuradaha dhammaadkoodana lagu kala saaro. Suuradu markay dhammaato suurad kalena ay bilaabane, calaamad lagu garto waayay dheheen. Ee suuradaha ee lagu bilaabay ka mid ma aha basmalada iyo bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaarna waxay dhaheen suurad walba oo lagu bilaabay bisimka iyo bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad suuradda ka mid ah. Qaarna waxay dhaheen waa kala qaadeenoo waxay dhaheen suuratulfaatixana waa aayad ka mid ah suuratulfaatixa, wixii ka soo harana aayad suuradda ka mida ma aha bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim jaarulmajruura ku jira. Jaarulmajruurka waxaa lagu tacallujinaa wax qadaran oo xadfanoo lasoo qadaraayo.
Waxaa la dhihi karaa waxyaaba badan baa ku tacalluji kartaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Abtadi'u bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaan ku bilaabanaa bismi illaahi araxmaani araxiim, ama ibtidaa'i bismi illaahi araxmaani araxiim oo masdaraad ka dhigi kartaa meeshii markii hore aad ficil ka dhigtay. Bismi illaahi alraxmaani araxiim, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa. Allah waa calam ama isim magacyada Alla ka mida subxaanahu wa tacaala, waana lafdiga lafduljalaalaha ah, waana magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye cid kaloo loo bixi karaa uusa jirin. Alraxmaani alraxiimna waa laba sifo oo laga sifeeyey Allah laga sifeeyey, waana sifataani mushtaqataani min alraxma. Labadan sifo waxaa laga dhambalay oo laga keenay raxma laga keenay. Labadooda macnahoodu waa maxay? Culammada qaar waxay dhahaan labadoodu waa isku macno, waa la isku tawkiidiyey, laakiin waa laga xoog badan yahay qowlkaas. Qaarna waxay dhahaan Alraxmaan waxaa laga wadaa allihii naxariista caamka ah oo gaala iyo muslimba camimta, allihii naxariisanayey. Alraxiimna waa allihii subxaanahu wa tacaala si gaar ah ugu naxariisanayey dadka muslimiinta ah maalinta qiyaamo oo jannadiisa gelinayey ayay dhahaan. Qaarna waxay dhahaan Alraxmaan waxaa laga wadaa allihii ku sifeysnaa ama ku tilmaannaa sifada raxmada, waana sifa daatiya oo aan khalqiga u gudbaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku sifaysan yahay sifatu raxma ayaa laga wadaa. Alraxiimna waxaa laga wadaa allihii subxaanahu wa tacaala sifadiisaas naxariista ahu ay khalqigiisa gaaraysay oo khalqigiisa u naxariisanayey. Saa darteed waxay dhaheen sifada Alraxmaan ah oo khalqiga u gudubtay Qur'aanka laguma sheegin. Wa kaana bilmu'miniina raxmaanan lama arag, laakiin iyadoo raxiimku ay gudubtay oo khalqiga u gudubtay meelo badana Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah qowluhu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa mid dadka u turid badan oo u naxariis badan. Waxaa kaloo ka mid ah qowlkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Wuxuu ahaaday Ilaahi subxaanahu wa tacaala mid mu'miniinta u naxariista. Waxaa kaloo ka mid ah qowlkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala: innahu kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala mid idiin naxariista. Alraxmaan Alraxiim marka saasna waa lagu kala saaray. Basmalada marka ama bisinka Ilahay qur-aankiisa waa ku bilaabay. Ambiyada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala warqadaha ay qorayaan iyo hadalladooda waa ku bilaabi jireen. Saan horeba usoo ishaarnay, Nabi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam gabadhii Yaman xakumaysay qaybo ka mid ah markii uu diraayey fartiinta iyo warqadda u diraayey, hadalkiisa waxaa ku jirtay: innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam warqadihiisa waa uu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxyaabo badan oo macaamiisha muslimiinta ka midana waxaa la amray inay bisinka ku bilaabaan, sida markay wax cunayaan oo kale, markay gaadiidka fuulayaan oo kale, markii maaragtay ay ehelkooda iyo reerkooda u tagayaan oo kale. Bisinku marka waa shay barakaysan oo la barakaysto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu leeyahay: alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, alraxmaani araxiimi allihii raxmaanka ahaa oo raxiimka ahaa ayaa mahad u sugnaatay. Maaliki yowmi ddiini, allihii maalinta jazaha iyo maalinta amaalmarka iska lahay ayaa mahadu u sugnaatay. Iyaaka ilaahu adiga kaliga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka ilaahu adiga kaliga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ee ihdinaa ilaahuna hanuuni asiraata waddadii nagu hanuuni almustaqiima toosneed, siraata aladiina kuwii waddadoodii ilaahu nagu hanuuni ancamta calayhim aad u nicmayday, hayri almaqduubi calayhim kuwii loo carooday hayrkood kuwii ahaa waddadooda ilaahuna waafaji, waladaalliina iyo kuwii lumay kuwii aan ahayn ilaahu waddadooda nagu hanuuni. Alxamdu mahadi aa ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, mahad idilkeed iyo dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay. Ilaahay yaa mudan subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan. Rabbi alcaalamiina allihii caalamiinta rabbigooda ahaa. Alrabbu macaani fara badan ayuu leeyahay. Macaanida alrabbu uu leeyahay oo loo yaqaano waxaa ka mid ah asayidu inuu yahay sayidka rabbiga waa la yidhaahdaa, almaaliku midka maaliga ahoo waxla waa la yidhaahdaa, almudabbiru midka wax maamula, alkhaaliqu kan wax abuura, almuslixu midka wax hagaajiya. Waxyaabahaasoo dhan waa soo gudagelayeen. Intaasba Ilahay waaya subxaanahu wa tacaala. Marka alxamdu mahadu lilaahi u sugnaatay rabbi alcaalamiina caalamiinta allihii rabbigooda ahaa oo kii iska lahaa oo abuuray oo maamulahayay oo hagaajinaya allihii ahaa. Alcaalamiinana waa jamcu caalam.
Caalamkuna waa maa siwa Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii Alla ka soo hara ayaa caalam ah. Makhluuq oo dhan waa caalam. Markii la jamcinayana waxaa laga wadaa asnaaftiisa iyo nuucyadiisa kala duwan ayaa laga wadaa. Jinnigu waa caalam, insigu waa caalam, ashjaarta iyo geeduhu waa caalam, biyuhu waa caalam, malaa'igtu waa caalam, keyrkood mid walboo ka mid a caalam gooniya waaye. Isku keen dhammaantood waa caalamiin. Ilaah yaa iskale dhammaantood subxaanahu wa tacaala oo maamula. Alraxmaani alraxiimi, allihii waxaa mahad u sugnaatay alraxmaani naxariista caamkaa naxariisanayey, alraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayay. Ama alraxmaani waxaa mahad u sugnaatay allihii raxmaanka ahaa oo sifaturaxma ku sifeysnaa, alraxiimi allihii subxaanahu wa tacaala sifadiisa raxmadu khalqigiisa cidduu doono gaarsiinayay ayaa mahad u sugnaatay. Maaliki yowmi ddiini, mahadu waxay u sugnaatay maalinta qiyaamaha allihii iska lahaa. Yowmuddiin waa yowmuljazaa, waa yoomka amaalmarka, waana maalinta qiyaamaha, waa maalinta dadku waxay adduunyada soo shaqaysteen lagu amaalmarinaayo. Hadday khayr ahaayeen khayr lagu amaalmarinaayo, hadday shar ahaayeenna shartii lagu amaalmarinaayo. Yowmuddiin marka saasaa loogu bixiy yowm alqiyaama, waa maalintii jazaha iyo amaalmarka iyo amaalgudka. Maalikna laba qira'a ku jirta, maalik in la yidhaahdo oo alif miimka lagu taago iyo in maliki la yidhaahdo, labaduba waa laba qira oo sugan. Haddii maalik la yidhaahdo macnuhu wuxuu noqonaa maaliki yowmi ddiini, allihii iska lahaa maalinta qiyaamaha, allihii iska lahaa oo mulkiyey oo ku tasarufayey ayaa mahadu u sugnaatay. Haddii maliki yowmi ddiini la yidhaahdana qiyaamaha iyo maalinta jazaha boqorkeeda allihii ahaa ayaa mahadu u sugnaatay ayaa laga wada. Iyaaka ilaahu adiga keliga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka ilaahu adiga keliga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Iyaaka dadku saasay dhahayaan, iyaaka ilaahu adiga keliga ayaan nacbudu ku caabudaynaa. Ilaahay isagaa ismahdiyo, naftiisa ayuu mahdiyey oo wuxuu sheegay naftiisa in mahadu dhammaanteed ay u sugnaatay. Meeshaasna waxaa ku jirta tarbiyo dadka lagu tarbiyeynayo inay iyagu Ilaahay mahdiyaan. Culamada qaarna waxay dhaheen waxaaba u qadaran quuluu alxamdu lilaah, wardadoo waxaad tidhahdaan alxamdu lilaah. Saa darteeda Ilahay wuxuu yidhi dadkii waxay leeyihiin alxamdu lilaahi lahaayo Ilaahay mahadinaaye, iyaaka ilaahu adiga keliga ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka ilaahu adiga keliga ayaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Iyaaka, iyaaka waa mafcuulkii lasoo hormariyey, waa shay mansuub calaa tacdiim ah. Iyaaka ilaahu adiga keliga ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Shay xaqiisu ou yahay in la dibdhiga haddii la hormariyana waxbuu faa'iideeya oo wixii in lagu gaar yeela ayuu faa'iideynaa. Marka cibaadadiiya waxaa lagu gaar yeela Allah subxaanahu wa tacaala. Cibaado waxaa mudan Allah, cidaan Allah hayna cibaado ma mudna. Saa darteeda Ilahi wuxuu leeyahay iyaaka ilaahu adiga keliga ayaan nacbudu ku caabudaynaa ayaa dadku dhahaya. Iyaaka ilaahu adiga keliga ayaan nacbudu ku caabudaynaa, cid kale oo cibaadadaada aan kula siinayno ma jirto, cid cibaadada kula mudanuna ma jirto. Dadka Soomaaliyeed qaarkood hadallada ay ku hadlaan oo ah inay yidhaahdaan hebel waa aan caabudaa ama hebel waa uu fiican yahay oo si fiican oo waalidka u caabudaa, waxay ka wadaan waa qadariyaa hebel, waa aan caabudaa, waa aan qadariyaa, waa aan darajeeyaa. Hebel waalidka waa caabudaa, hebel waalidka waa darajeeyaa ay ka wadaan, ee kama wadaan cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa u lahay ayaa waalidka la siiyaa ama aan waalidka siinaa ama qofka iga weyn aan siinaa. Hadday saas ka wadi lahaayeenna arrintaasu kufriyay noqo laheed. Say rabtaba ha ahaatee lafdigaas in laga fogaadaa fiican. Ilaahay keliyaha la caabudaa. Wa iyaaka ilaahu adiga keliga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa kaalmaha la weydiistaa, cid kale kaalmo lama weydiisto. Kaalmadan la sheegaa waa maxay? Wixii Ilaahay keligiis uu dadka ku kaalmay karo Ilaahay keligiisaa la weydiisanaa, cidaan Allahin lalama weydiisan karo. Inaan cidaan Allahin lala weydiistaahina waxay noqonee wixii Ilaahay oo mudnaa oo Ilaahay cid kale lala siiyey. Wa iyaaka ilaahu adiga keliga ayaa nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cabbaas hadalladii uu ku yidhi waxaa ka mid ah waida stacanta fastacin billaah, haddaad cid kaalmaysanaysana Ilaahay kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Ihdinaa ilaahuna hanuuni asiraata almustaqiima, waddada toosan ilaahu nagu hanuuni. Asiraat almustaqiim, hidaayadu hidaayat alirshaad iyo waddalaala iyo hidaayat altawfiiq walilhaamay u qaybsantaa. Mid ka miduhu waa wadda tusidda, mid ka miduhuna waa khayrka in lagu waafajiyo. Labadiiba meeshan waa soo gudagelayaan. Ihdinaa ilaahuna hanuuni oo na tus oo na waafaji asiraat almustaqiima, waddada toosan oo jannada gelaysa ilaahu na tus nana waafaji naguna sug Ilaahayo. Siraata aladiina kuwii waddadooda ilaahu na waafaji oo na tus oo nagu sug, Ancamta aad u nicmayday, calayhim dushooda aad u nicmayday, kuwaad u nicmayday dushooda, Ilaahu waddadoodana waafaji kuwaas oo na sug oo na tus oo nagu sug. Kuwii loo nicmeeyey oo Ilahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku sheegay aayad qur'aana oo Ilaahay wuxuu yidhi: waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, Ilaahuw kuwaas aad u nicmayday waddadoodana tus oo na waafaji. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday hayrkood kuwii ahaa waddadooda Ilaahu na waafaji. Siraata aladiina, kuwii waddadooda Ilaahu na waafaji oo na tus oo nagu sug, ancamta aad u nicmayday, calayhim dushooda Ilaahayo, oo ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo ka mid ahaa iyo shuhadada. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday kuwa aan ahayn Ilaahu waddadooda na waafaji. Kuwaas Ilahu waddadooda hanagu ridin, kuwaad u carootay waddadooda Ilahu hanagu ridin. Waladaalliina, kuwii lumay hayrkood kuwii ahaay Ilaahu waddadooda na waafaji. Almaqduubi calayhim, sida nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, kuwa loo carooday waa Yuhuudda. Addaalluuntana iyo addaaliin iyo kuwa lumana, sida nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, waa annasaara. Yuhuuddu waxay ku muteen in loo caroodo calaa cilminay ku lumeen, ayagoo wax yaqaanay lumeen. Nasaaraduna ayagoo juhalo ah ayay Ilaahay jahli ku caabudeen subxaanahu wa tacaala, saasay ku lumeen. Ayaguna waxay noqdeen daalliinay noqdeen. Cid walba oo waxaana soo gudagelaysa ayaga aan ahayn oo sifadan laakiin ku sifaysan, almaqduubi calayhi ayuu noqonaa qofkii isagoo cilmi leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ka leexda. Qofkii calaa jahlin alle ku caabudana waa daal, waa isna. Sufyaan ibnu Cuyeyna sheekha la yidhaahdo wuxuu yidhi: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuudi. Qofkii fasahaada oo culummadeenna ka mid a waxaa ku sugan shabah iyo ekaasho uu Yahuudda u egyahay. Waman fasada min cubaadina, qofkii fasahaada oo cubaadeenna iyo dadka cibaadaysta oo annaga nagamida ka midana, fa fiihi shabahun min annasaara, waxaa ku sugan shabah oo nasaarada uu egyahay ayaa ku sugan. Waayahay, suuraddan marka waxay ka kooban tahay 7 aayadooday ka kooban tahay oo bisimka uu ku jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiis xadiisulqudsiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: suuraddan waa qaybiyey, addoonka akhrinaya iyo aniga ayay noo qaybsan tahay, qiraa'adeedaa laga wadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi xadiis xadiisulqudsiya waaye: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn walicabdii maa sa'al. Faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu yidhaahdo addoonku, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkaygu waa imahdiyey. Wa idaa qaala alraxmaan alraxiim hadduu yidhaahdana, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkaygu ammaantii ayuu ugu laba celiyey. Wa idaa qaala maaliki yowmi ddiin hadduu yidhaahdana, qaala Ilahay wuxuu leeyahay: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneeyey. Fa idaa qaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu hadduu yidhaahdo, qaala wuxuu leeyahay Ilaahay: haadaa baynii wa bayna cabdii, tani waxay noo dhexayda aniga addoonkayga, walicabdii maa sa'alaa. Fa idaa qaala, haddii uu yidhahdo addoonku, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin hadduu yidhahdana, qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa licabdii, tani waxay u sugnaatay addoonkayga, walicabdii maa sa'ala. Tafsiirkeennii iyo darsigeenniina maanta halkaasaan joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi altawfiiq.